Laascaanood inamadaa jooga, hadduu Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu yahay iyo hadduu ku-xigeenka Cabdirashiid yahay, waa inamadeyni labadaba. Anu waxaan garanayaa iyagoo Burco jooga, waxaan garanayaa iyagoo Yurowa jooga, waxaan garanayaa iyagoo asxaaba. Waa dad ehela, waa dad inamadeenniya. Mararka qaar siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaan aaminsanahay inaan meel indhaa ku kala qaaday Somaliland oo dadka hogaamiyaaba ay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag, rag cadamo ah ay joogaanoo fagaroo halkaa intuu ka soo baxo baarlamaanka sidaa loogu wareegsan yahay. Guddoomiye kaa geysan casuumadda iyo marti sharafku. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabayada isaga dadka way iska xignaayo, inkastuu iga yaro weynaa, haddana waxaan aada u bartay berigu musharaxa 2005-tii baanu yacni aada isu dhex galay oo raggii campaignkiisii isaga iyo saaxiibkii Cali Mareexaan Duur isagu Berberuu haya, haa, Tog Dheer bay iyagu haayeenoo kuraasta Tog Dheerna waa kuraas hawl badan, hawl badanoo naftaasi kaa baxayso. Marka berigaasoo weliba deegaankiisuna Udub buu ahaa, isna Kulmiyuu ka sharxay. Dabeedna bahal dagaal oo ciriyo dhula ayaa haystay. Dabeedna waa kii ku soo baxay, dabeedna waa kii five star MP-ga xildhibaanka noqday five starka ah. Thanks. Macalinkiisii Axmed Siilaanyo aad buu uga faa'iidooday, waa kaa maanta guddoomiyaha inoo ah. Intaa kadib Waabeeye laftiisa dadku dee magaca ma garan maayaane, berigu isagoo yar hees ka qaaday arooso, maxaa dacar lay walaaqay, Waabeeye ku caafimaaday, halkaasuu baalku ka soo raacay. Ma aha magacu iska baxay oo xaggaa fankana khatar buu ku ahaa. Casuumadihii dee dowladdeenu gallayoo maalin dhexdaasaan ka sheekeeyey, masaajid weyn oo East London ah ayaa fundraising loo raadinayo. Dabadeedna malahay dhowr sannadoodoo baa ciido iman weydi lacag bixisa. Maalintii dambe shan boqor yimaadeen, shan boqor, kii Brunei iyo kii Qatar iyo kii Kuwait iyo ilaa kii Ingiriiska, Prince Charles. Dabadeedna imaamkii baa wuxuu yidhi, dee 5 sannadood baa la doonayay qof hal boqoroo yimaada, xaflad keliya shan wada timi. Markaasuu yihi, baskan xaafadayada mara mee hamlaa aada u raaci jiray baska, bas 25 la yidhahda baa jiro, intuu raago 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 5 saacadood kaa maqnaado ayaa adigoo winterkii qabowgii dhaxamooday December iyo January ayay shani mar wada imanaysa, shan baa isa soo taagaysa, 5 saacadoodna waad sugaysa. Markaa wuxuu yidhi shantaa boqor iminka dowladdii iyo xisbigii iyo madaxdii iyo dee shalayna wadinkii ogaa. Aad baan ugu mahad celinaya madaxda kale ee maanta iyaguna inagala soo qayb gasheen maalmahan la joogine, Farxaan Xidig iyo Mustafa Kiika iyo Iidle laftiisi waa joogaa, Maxamed Saalax Iidle iyo tiimku waa badan yihi. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan xoogga saarayaa uun wadajirka iyo nabadda. Maanta waana ka nasinayaa boqorkii dambaska, aada uga hadli maayo. Waxaa jiray filinkii la odhan jiray Game of Thrones ayaa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi boqoraddu xukun jacayl heeray ka gaadhay, haddii ay og tahay inay dambaska boqoro noqonayso dhulkoo dhan bay gubaysa. Markaa waa boqorka dambaska. Laakiin maanta aniga waxay muhiimsan aqoonsiga, aqoonsiganaynu helnay iyo faa'iidadiisa iyo ilaashadiisa, labadaasa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima wada jirkeenna iyo dad isla doonisteena. Labadaa qodobo kooban baan kusoo koobaya. Dadkeennu aad bay u dhibaatoodeen aqoonsi la'aanta. Waxa bari iyo bogox ka tuuray waa aqoonsi la'aan. Waayihii aanu ku kornay ee ku hana qaadnay, waayaha habqan ku aha ee qof ka tuuray dunida dabadeeda, ee qof ka tuuray Asia, ee qof ka tuuray Africa. Haddii dalku 26-kii Juun 1960-kii sidiisaa stable isaga ahaan lahaa, maanta sida ciyaalka Kuwait iyo kuwa Qatar iyo Kuwa Baxrayn iyo kuwa Imaaraadkaanu iska kibri lahay oo aanu meelaha xeebaha Biyo Guure iyo Karin iyo dhulkaasaanu iseriyan lahayn annagoo baabuur wadana. Laakiin nasiib darooyinkii dhacay ayaa waxay keeneen waxanoo duruufaynu la halgamayno. Maalin dhaweyd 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 bishan ayaa waxaan tasdiiqin laygu soo diray inan Jaamac secondarygii ka baxday halkan Hargeysa oo jaamacaddii ka baxday baa waxay u baahatay inay master qabato. Labadii tasdiiqinood baa Xamar ku xidhan. Jaamacaddii baan aqbalaya dabadda. Dabadeedna qoladii aan ugu dirayna way la meeraysteen. Aan ku yidhi waar u soo sameeya. Waxay noqotay inaan anigu cagahayga ugu tago, inaan maantoo dhan sugo. 2 wiig baan ka daba wareegayey tasdiiqinta secondary-ga. 2 wiig, Ilaahay, 2 wiig baan saa uga waar ii dhammee waar aad bay weliba de iyagoo iga ixtiraamaya oo ii dadaalaya weliba inaan fadhiisto wasaaradda arrimaha dibadda fadhiisto ilaa inta tasdiiq lasoo dhamaynayo. Dee hadday halkan tasdiiqa oo dalku aqoonsi haysan lahayo Hargeysa halkan wasaaradda tegi lahayd, intay gurigeeda ka soo quraacatay intaanay qadadaba gaadhin ayay waraaqaheeda qaadan lahayd oo la noqon lahayd. Runtii waxyaabaha aqoonsigu inagala maqan yahay baa ka mid a. Waa waxa ugu yar, waa mid qaad dee marka baasaboor iyo tababar iyo amni iyo ciidan iyo shaqo. Waxaynu rajaynaynaa aqoonsigaa inoo bilaabmay inuu shaqo abuurka uu labanlaabi doono, saddex laabi doono. Waxaan rajaynaynaa jiilasha soo socdaa inaanay ciil iyo cadho iyo hijro ku noolaan doonin, inay farxad ku noolaan doonaan, inaanay shaqalaan ku noolaan doonin, inaanay dowlad yacni in la yidhaahdo baasaboorkaad xajka ku tegayso in $400 aan lagaga qaadi doonin ayaynu rajaynaynaa. Dunidu waa wada alliance. Alliance-keenana inaanu ilaashano. Alliance-ka ciyaar laguma helo. Waxyaabaha badbaadiya Israa'iil waxaa badbaadiyey alliance-kii ay Maraykanka la lahayd baa maanta wuxuu ka dhigay super powerka. Anigii lahaa 57-ka dal ee muslimka researchka ay sameeyaan iyo Israa'iil researchka cilmigaha ay samayso kaga dhici maayaan 57-kaasi 10%. 90% Israa'iil baa research ka horeysa haddii laysku wada daro caalam alislaami oo dhan. Marka alliancekana in la ilaashado iyo waddamada kale inoo soo kordhi doonaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wadajirkeena. Halkan Cumar Xasan baa inagala hadlayay. Anigu waxaan indhaha ku kala nin weyn oo cimlaaqa oo aan laga daba hadal oo tiisa la dhegaysto, luqad walba yaqaana, aftahan ah, kalsooni leh, qaybow dalka xukuma. Sakhraan, Allah raxme, Xad Cabdilla Sakhraan, raggii waaweynaa ee dalkan seeska u dhigaya. Muuse Idaaro maxkamadaha dalka oo dhan haysta, Cabdidhiboyo booliska dalka oo dhan haysta, Fuaad Aadan Caddo wasiirka ugu awooda badan. Intuba waa isku reero, waa Naley Axmed. Intaan idiin sheegayaa waxaasaa soo gaar oo halkaa iyaga saf loogu wada jiro. Cabdilaahi Ciid nin la yidhaahdo oo ay Maxamed Ibraahim Cigaal aada saaxiibo ahaayeen, ra'iisul baarlamaanba doonaya inuu ka dhigo oo halkaa fadhiyo oo dadkuba isaga ku xunsan yahay, yacni tiirar dalkani leeyahay. Sidoo kale waxaa soo gaadhay Boorame oo Somalilandba waa xudun iyo hooyo, hooyada Somaliland oo lagu ururo, lagu shiro marka reeraha kale isdilaan ay kala qabtaan. Xaaji Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdigure yidhahdaa waarukaadiye ya kowdhe oo dadkaba iyagu ururiya. Waxaynu u baahan nahay, maadaama dee aqoonsigiina yimi, midnimadeeniina timi, wadajirkeennii intaa la xoojiyo, in dadka la doono, inaan lagu fogaanin Laascaanood. Inamadaa jooga, hadduu Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu yahay iyo hadduu ku-xigeenka Cabdirashiid yahay, waa inamadeyni labadabaana. Waxaan garanayaa iyagoo Burco jooga, waxaan garanayaa iyagoo Yurowa jooga, waxaan garanayaa iyagoo asxaaba. Waa dad ehela, waa dad inamadeeniya. Mararka qaar siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaan aaminsanahay inaan meelna la kala tegin. Nabaddana ha laga shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo dadkana. Sidaa uu sheegayo garaadku, gogosha ha la fidiyo. Waana ku ammaanaya, waana ku hambalyeynaya madaxweynaha tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu qaaday, isaga iyo raggiisuba.
Somalilandna waxay u horseedeen waddo weyn. De annaguna waa sidaa odayaashu sheegeenoo wixii xog iyo talo iyo tusaale iyo tilmaan aynu hayno dadka soo arkay. Ninbaa wuxuu yidhi si dadka loo nacsiiyo dabadda, anu waxaan odhan lahaa dhalinyaradoo dhan qurbaha loo diro. Imika waxaan idhahdaa si dadka ruuxdooda iyo nationalismkiisa loo dhiso, fasiiruu fil ardi ha la yidhahdo, bal meelaha soo yara ararko. Dabeedna qofku wuxuu soo noqonayaa isagoo sidii Anwar Saadaat leh, alawlaa fi lbeyt, guriga meel ka muhiimsani ma jirto.